Horukacay gaartay, waa gudubtay baararkii oo Xamar ku yiilay aan ku cijarra markii amba nikaax ka dhacaayo amba akhyaarta ay tala leedahay. Hadda kadib uma baahnin Gubadleeyaa hotel Ilaahay noogu keenay.
Hoteelka Xuurshow soo dhawaabaan leenahay inay rag halyaayoda hogaan, waxaana u horeeya nimanaan habsaam ahayn.
Waxa ay ahayd munaasabad lagu daahfurayay hotelka Xuurshow, ka oo ah hotelkii ugu horreeyey ee laga daahfuro deegaankan Gubadley. Waxaa munaasabada lagu daahfurayay hotelkan goobjoog ka ahaa gudoomiyaha deegaanka Gubadley, taliyaha saldhigga deegaanka Gubadley, qaar ka mid ah gudoomiye waaxidada deegaanka Gubadley, gudoomiyaha ganacsatada deegaanka Gubadley, gudoomiye ku-xigeenka ganacsatada deegaanka Gubadley, gudoomiyaha ururka haweenka degmada Hilwaa, gudoomiyaha ururka haweenka deegaanka Gubadley, maamulaha dugsiga sare ee Gubadley, nabadoonno, culamaa udiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Korna Allah u dhigaan lehay, hoteelka ha lagu daydo, hoteelkan sharafka badan leh ee idahana gaar loo karihayo, idacadkana gaar loo karihayo, geelana gaar loo karihayo, dooradana gaar loo karihayo, iyo caanaha saafka oo geelo mataqaanaa ee dhiisho la soo cugay mihilaaka ma yaalaan.
Hotelkan oo dhismihiisu uu yahay dabaq dhowr biyaano ah ayaa waxaa xarigga ka jaray gudoomiyaha deegaanka Gubadley, waxa uuna si weyn u soo dhoweeyey dhismaha iyo daafurka hotelkan, isagoona dadka dhaqaalaha haysta ugu baaqay in ay maalgashi ku sameeyaan deegaankan, amnigiisuna uu haatan yahay mid hagaagsan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaynaa ganacsatada deegaanka, qaab walba ay tahay dhammaantood. Qof shalay meesha u joogo kuma jiro. Dhammaan deegaanka waxaa ka socda horumarro kala duwan oo ganacsi oo ayuha nuuc ah, oo qayb walba oo ganacsi oo deegaankan oo mudnay ah. Ganacsatada waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Si qaasa waxaan ugu mahad celihayaa Injineer Noorad oo waxaa waaye ganacsatada dhiirigeliyaheeda ugu weyn ah, asagana ku dhiiraday inuu deegaankan Gubadley maalgeliyo, hoteel qurux badan ka dhiso, bulshada Gubadley isugu keeno, maantaan isugu nimaado, ku xafladayno si amniyahoo wanaagsanoo niyad samaana. Waxaan rabnaa marka annaga in allaale intaan joogno diyaaraan idinaha inaan idinkala shaqayno, idina garab istaagno. Idinkana dhammaan dhallinyarada iyo odayaasha waxaan uga mahad celiyaa sida ay 24 saac noo garab istaageen, noola shaqeeyaan oo ay maamulkooda ugu xiran yihiin. Waxaa kaloon baaqu dirayaa ganacsatada iyo dadka waxhaysto ee deegaankan ka soo jeedo, dhammaan inta magaalada Muqdisho degan. Ganacsatada dhammaan waxaan leenahay waxaan idin haynaa degmo amniya, degmo idin soo dhoweeyeyso, maalgashi u baahan, bad leh, xeeb fiican leh, baadiye xooluhu daaqaan leh, goofaf waaweyn leh, ganacsi fiican laga hirgeli karo, ganacsigiina uu idinkugu nabadgelayo.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, kuwa oo dhammaantood si isku mid ah usoo wada dhoweeyey furitaanka hotelkan. Waxayna sheegeen in hotelkan uu noqon doono xarun ay ku wada kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan, bulshada deegaanka Gubadleyna uu ka dabooli doono baahi aad u weyn oo ay u qabeen helitaanka hotel dhammaystiran.
Farxad ay ii tahay maanta inaan ka qayb qaato xarig jarka hotel Xurshow oo laga hirgeliyay deegaan Gubadley. Sidaan ognahayna hotelkan kuma imaan si fudud, balse waqti badan iyo qarash badan oo la geliyo oo ku yimid. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo milkiilaha hotelkan oo hirgeliyey in deegaan Gubadley laga hirgeliyo hotel. Waa wax aad u adag xilligan hadda la joogo. Waxaan ognahay in nabadoon Xurshow Noorad oo waqti dheer iyo juhdi badan uu deegaankan soo geliyey, uu ka mid yahay injineerada deegaankan oo waqti badan kusoo qaatay, haddana uu bilaabay qofkii ugu horreeyey oo deegaankan guri intaan la eg ka dhisay, qarash intaan la eggeliyey inuu yahayna aadaan ugu mahad celinaynaa.
Maantay waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamijkan qiimaha iyo qadarinta badan oo micnihii lagu soo dhaweynayo xafladdan lagu daahfurayo hoteelka Gubadley, Hotel Xuurshow. Waxaan leeyahay maadee ka gaarto ninkii intaas u soo halgamay oo micnihii meeshaan ayadoo bannaan gaarsiiyey in hoteel laga furo, ee intaan oo micnihii isugu jira maamul iyo dhallinyaro iyo haween iyo nabadoonno maanta lagu casuumo. Aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Ninka waxay idinkaaga dhagantaha hoteelkan oo keliya Maxamuud Noorad Xuurshow. Hoteelkan qofkii aas-aasay ee agaasimo waa ninka Gubadley.
Inay cid walba iyo jid ay hesho ninkii u dhabar adeega waayo. Mudnaantaas gaarkaana waa leeyahay, mar walbana waa xasuusanahay. Markii shalay lama haysan jidad meydka laga bixiyo, waa ku dhib qabna, cid walbaba waxay maraysa luuqman. Maanta waxaan haysanaa jidad qurux badan, deegaan qurux badan oo nabad ugu soo kacno, nabad ku seexano. Haddana hoteelaan helnay. Qof walba oo ganacsi leh, amba magaalada Muqdisho hadda ganaato amba meel kale hadda ganaato, waa in ay maalgelisaa deegaanka Gubadley oo hadda horukac, nabad iyo nolol iyo qurux badan, deegaan qurux badan sii noqonayo.
Oo muhiimahay waa laga hadlay. Waxaan leeyahay hoteelka Xuurshow jire joog. Aniga anoo duqo ugu soo aadiya maana haddaa intaan yar ayoon analaya aroosin oo jiri lahay, aroosaan ku dhigi lahay.
Gubadley oo maanta laga furay hotel Xuurshow. Annagu magaalada waxaan u jirnay hotel la yidhaahdo Saxafi, Naasa Hablood, Naasa Hablood 2, hotel Makamidi, Elayd, Liido. Dadka halkan deganu halkaas ay aadi jireen. Bajaadda Gubadley joogtane markaad Xamar ay u sheegto waxay tiraa $6, sidii bajaad aan sharci lahayn. Bajaadada magaalada markaad raacayso $1 iyo $2 iyo $3 markaad tiraa Liidan aada, waxay ku leedahay horta waa inaad $6 isiisaa. Macnaheedu waxaa waaye meelahaas ma aqaano, geli ma karo. Maanta waxaad mooddaa dadka Gubadley degan ee hotel Xuurshow furay ee maalgeliyey inay magaalada wax ka fahmeen. Ilaa qofka hadduu magaalada tago waxbuu fahmaa mogta, laakiin hadduu magaalada waxba fahmi maayo.
Marka waxaa waaye degmada Gubadley waxaa waaye horumaray gaarta. Mar kadib maanta markhaatigeeda waxaa waaye in hoteel caalamiya magaalada hoose oo magaalada Muqdisho hoteelada lamida, hoteel lamida in laga furay maanta deegaanka Gubadley ayaa muuqata.
Gubadley oo bannaan cad aheed ee jida laga baxshay magaaladeena saata hoteelna laga furan laga aamusi ma karo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay milkiilaha guud ee hotelka Xuurshow, Mudane Maxamuud Yuusuf Xuurshow, waxa uuna bulshada deegaanka Gubadley cod dheer ugu sheegay in ay dhammaatay baahidii ay u qabeen hotel dhammaystiran.
Dhammaan akhyaarta halkan fadhida, odayaasha, ururka haweenka, saxaafadda, maamulka deegaanka Gubadley dhammaantiis qaybihiisa kala duwan, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala u mahad celinaynaa. Kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka hoolkan fadhiya oo ajiibay xafladdan inay yimaadaan, naga ajiibay. Hoteelkan wuxuu ka mid yahay horumarka deegaanka Gubadley. Dhammaana iska wada leh shaqsi waa un dhisa maahane, nacfigiisa usugoo qabyahan dhammaystirina lagaga nacfi badnay. Qoftii Gubadley degan waxay leedahay qoftii soo socota suuqa imaad, guriga oo dabaqa imaad, anoo nacfi ku qabina nacfi lagu qabay. Marka hadda nacfi aan ku wada qabi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sharafuu noo yahay, qof walba oo meel kasta joogtaa tilmaano u yahay. Halkaana lagu soo dhaweey doonaa haddii Alla yidhaahdo. Baahiyaalka loo dhisay waxaa ka mid ah haddii cid kastoo meel degan martiya leeda, hadday martii kuu timaado meelaad ku qaabisho aadan haysan, waa aad aad u murgaysaa. Marka sharaf nooma aha inaan magaalada aan aadno, ilmahayna u dirno gabar oo maaragtay wiil maaragtay farxad ku jiro oo aroosaya, caawa 8 saac la keenayo, igooba isnacayba oo soo rafaaday oo soo dhibtooday oo jid dheer soo maray. Waa laga fiican yahay. Waxyaabaha nagu dhiirigeliyey oo maaragtay aan ku fikirnay ayay ka mid tahay inaan lagu silcin oo meel amni ma soo hoya doonaan habarta hurdimee dhashay ilmaha ilaa ay ka yimaadiin xaafadoodii. Marka qof walbay ku mashquul deegaankaaga saa u quruxsan laheeday, saad u horumari laheeday, saad maaragtay noloshaada aad ku kaamili laheeday. Ilaahay wax ku kaamilan yihiin, laakiin dadaal badana dadka looga baahan yahay.
Isku soo wada duube, bulshada deegaanka Gubadley ayaa si weyn u soo dhoweeyey furitaanka hotelkan Xuurshow oo noqonaya hotelkii ugu horeeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley, ka oo ah hotel dhammaystiran. Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Macalimo, M24 TV, Muqdisho.